Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan leeyahay ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Aniguna waxaan leeyahay allow aanan gabin waxaan garanayo khayr le eexna aanan gelin iyana waa lagu gumoobay. Ilaa oo aanan dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda aanan ka helin, dadnimadeydana aanan hoos u dhigin. Waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan kusoo qaato laba qodob haddii Ilaahay idhaahdo, iyo waxaan ku dari karo aana kusoo koobo 12 minid oo keliya. Waxaan rabaa in aan laba hadal doqomeed dhexda ka kala jebiyo, qashinkana ku daro, kuwaasoo kale ah: baarlamaanka ayaa xaq u leh in uu dastuurka sida uu doono ka yeelo ama u bedelo. Waa qodob. Qodobka labaad oo ah musharax kastaahi wuxuu yiri dastuurka waa dhamaystiraya. Absolutely waa yiri, laakiin waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Waxaan ku dari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan iyadana wax ka idhaahdo kuwa yidhaahdaa, inaan hal kalmad ku idhaahdo kuwa yidhaahdaa waa isku mid kuwa kursiga raba iyo kan saaran. Saddexdaa kelmadood ayaan doonayaa inaan qodobeeyo oo aan hal hal kelmadood oo aas ah aan ku aasayo ama aan qashanka kula darayo inaan ka idhahdo. Balse intaanan intaaba gelin, waxaan doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo raggii iskugu tagay Nairobi ee aan dhihi karo waa badbaado ummadeed, samata bixinta ummadda Soomaaliyeed: Xasan Cali Khayre, Deni, Mudane Axmed Madoobe iyo Saacid. Waxaan leeyahay jasaakum Allah bikhayr. Waxaa kaleeto sidoo kale abaal weyn u haynaa oo aan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa ama aan haddii Alla idankeeda leeyahay ugu mahad celinayaa Shariif Sheekh Axmed iyo inta kale ee mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo la qabay arrintaa iyada. Waxaana leeyahay waa kala jaban yihiin kuwa leh bacaad baad cuskan tihiin, ee waxaad yeeshaan bacaadka iska daaya. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan leeyahay war waad ku mahadsantihiin. Waxaanse idin leeyahay mar haddaad midowdeen oo aad maan shaqeeyiyo muruqa isu geysaan, macnaad yeelan doontaan, waana mahadin doonaa. Laakiin Ilaahay idin khalkhay ee dhiigga iyo dhuuxa iyo dhimirka idin iyo maanka idiin sameeyey ee ibni aadan idinka dhigay baan idinku dhaarshay, ee ha naga danaysanina oo ha kala danaysanina, ee noo daneeya dalkeennii iyo dadkeennii iyo xataa diinteennii. Waad arkaysaan meesha aynu marayno. Diinteennii shala waad arkayseen baarlamaankii wixii lagu sheegayay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ee waynu dhibtoonnay, dhulkeennii baynu ku qadsannahay, ku dhibaataysannahay, rajaynu nahay, agoon baynu noqonnay, dowlad la'aaneed. Dhibaatada ummadeennii iyo dalkeennii haysata iyo cadowga nagu hareeraysan iyo midka gudaha ee na haysta ee naga dhashay waad arkaysaane. War bal markan dalka u daneeyo oo danihiinni gaarka ah joojiya. Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarinay. Haddaad noo danaysaan, dalkeenna u danaysaan, dadkeenna u danaysaan, diinteenna u danaysaan oo dowladnimada noo doontaan oo aad maanta bedeshaan wixii aan idinku naqiinay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in aakhiriya adduunba Ilaahay idin dhowro, idin xifdiyo. Haddiise aad dana gaara sii kala wadatiin, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahayna kiin dhaafiyo, meel xun Ilaahay idin dhigo, cadaabtana aad ku raagtaan. Labadaa kala doorta, na hogaamiya, mid unbaa na hogaamin doonee. War waxaad yeeshaan, war dalkan ka gaara, war nacaskan dalka ka qabta, war waa idin garab taaganahaye. Waad aragtaan diinteennii oo dhaqankeenni waad aragtaan oo danyarteenni waad aragtaan oo dhulkeenni danta guud waad aragtaan oo arrimaheennii dibadda iyo cadowgana haysta ee weerarka nagu ah iyo sumcadeennii Soomaalinimo intaba waad aragtaan. Noo kaalmeeyaynu taaganahay, na kaalmeeyo dalkiina iyo dadkiina kaalmeeyo. Wuxuu waa dalkiina iyo dadkiina iyo danta gaarka intaad hoos u dhigataan, dan gaaruhu Waa tan Xasan Gurguurta ku jirtay. Ha noola mid naqanina oo cadow ha nagu noqonina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya oo kale ha nagu noqonina, nacsi ha nagu noqonina. Aad baan idinkugu mahad celinayaa arrinta iyada. Shalay waad arkayseen wixii ka yeeray oo ahaa caro iyo quus. Waad u quus goyseen inuu idinkala, wuxuu doonaya idinkala laaluushto. Lama yaabani, nacasnimadiisaan naqaanaa, dadnimadiisaan naqaanaa. Qofkii ugu horreeyey ee tilmaamo ka bixiyaanahay. Nin weyni markaa tahay, humaa kastoo kaa hor yimaada waad garan kartaa waxa kusoo dhex jira. Waan garanayey waxana inay kasoo socdaan iyo wax kasii daran. Weliba wuxuu sii doonaya haddana ayaan darrada inuu dhulku sii gadgato, oo wuxuu ku leeyahay Muqdisho oo basiiba ma ahaa karto. Ma jaamacaddii ummadda oo basiibo ah? Ma warshadii birta oo basiibo ah? Ma warshadii caanaha oo basiibo ah? Ma haddii Ilaahay kuu ronya carwadiiba oo basiibo ah? War ma dhulkii dowladda masiinayba oo basiibo ah? War ma dhulka Soomaaliyeeda dhigaalka ah oo basiibo ah? Waxaan ka xumahay kuwa hareeraha taagan ee isaga lamidka ah ee cadaabta la geli doona ee ifka ku ceebaysan iyo asaga. Siyaasadda Xasan markaan ummadda Soomaaliyeed u qeexi tago, waxa weeye waa dhaqanka iyo diinta carablo. Carablo soo ma taqaanaan? Bibi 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 tabtaasay ka yihiin wiilasha cayr maaragteen iyo mid dudublaa iyo oo ladhaho wasiir niclo ah iyo wiilasha cayre iyadoo cayrkii la laynayo, Cabdixakiin iyo mid kaleto Mahad Salaad miyaa kursiga ma aqaana, mida uun bedelayo meesha u dhiibo ma aqaane. Aad ka coodi bilaysanayso ood leedahay war innaa lilaahi wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad la yaabayso uunka noocaani ma jiran, sida habarta Gadabuursi oo kale. Cabdalle, beesha Cabdalle Sabdi ee na koriyey, ee majabow hajabin yiri, ee isoo koriyey, sharafka igu koriyey, ee wanaagga igu koriyey, ee naxariista igu koriyey, ee walaalnimada igu koriyey, ee aabbahaygii labaad ahaa, aad baan ugu mahad celinaya. Waa Cabdalle Sabdi. Jawaabtii ay ka bixiyeen habartii cadar ahayd ee aan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo garashadeenna iyo matalaadeenna iyo maamuuskeenna aan aqoon, kelmaddii aad naga tirahdeen, aad tirahdeen nagama tirsana, namana matasho. Walaalkayga weyna waa kaaga mahad celinaya sidaa sharafteenna u dhowrtay. Weligaana waad ahayd dhaqankaasaad lahayd. Cid walbana waxaa laga doonayaa inay sidaasoo kale uga soo horjeedo. War cayrow, wax isku falo, waxaa iska dhiciya. War waxaa iska dhiciya. War waxaa nacladahay meesha idin galay iska dhiciya. Habartii Gadabuursi oo kale ay noqdeen, habarta dheer maaragtay, magaceeda ma aqaanay, iyo tii saaxiibka la ahayd Museveni ee Raxan Weyn, Sareedo Xareedo miyuu lahaa, uu lahaa habartaydii. War iska dhiciya wax. Intaa markaa intaa uga gudbo, Xasan la yaab ma laho, anigu lama yaabani. Dadka la yaabaan la yaabaa, sababtoo ah waa dadaan aragti lahayn, waa dadaan waxba fahmi karin, waa dad wax walba oo waa ma arke ma dhegayste. Waxaan odhan karaa ma dhegayste, ma dheege, ma dhuuxe iyo ma dhiiqayaal weeye oo caqli ku jiro oy dhiiqayaan kuma jiro. Dadka Xasan weli la yaaban. War qofka maogtahay, qof aan indha lahayn lama yidhaahdo ma aragtay. Haddaad tirahda ka warran qof aan waxba ujeedin oo caamiye ah, ma ujeeday, waa khalad wey. Qof aan dhegalahayn oo dam ah haddaad ku tiraahdo war ma maqlaysay, muxuu maqlaa, waaba dame. Qof aan caqli ku jirin haddii aad tiraahdo wax soo jeediyo, wax keen, kuwa Xasan taageero oo kaleeto, qoladan xaam dalaqda la yidhahdo, xaam dalaq u qabo, ku qabo, u qabo, ku qabo, ku hay, ku hay, ku hay. Waa siyaasad, waa dhaqankii iyo waa dhaqanka iyo diinta carablo siyaasadoodu gebigooduba. Dhinaca siyaasadda ayaynu ka eegna Xasan iyo waxaa la socdaahi. Siyaasadda waxay ka yihiin siday dhaqanka iyo diinta carabla ka tahay. Bibi bibi igu qabo, tintirtayda tintir, waa tabtaas wey. Marka anigu waxaan leeyahay, war haddaad weli yaaban tihiin, goormaad wax garanaysaan? Maxaad la yaabtaan? Maxaad la yaabtaan? Ma waxaad la yaabtaan baa meesha yaalla? Miyaydan qofka baranina? Anigu waxaan leeyahay waxa lala yaabay meesha ma yaalaan. Waxa weeye yaab waa kasoo gudubnay, waa qof aan naqaano. Haddaad tirahdo bulaacad, muxuu dad kale, war ninku soo yeela waa maxay? Ninkii shala lahaa Muxuu ahaa, baabuur lalama mari karo hubaysan magaalada Muqdisho, aniguba lama maro oo anigaa iska dhigay baabuur uu saaran yahay, muxuu ahaa, qori saaran yahay, anaa iska dhigay, dhashiika saaran yahay. Haddana isla markii aad arkayseen oo beebayaasha aad arkayseen, war ninku been badana. Ma haddaad Xasan beentiisa baranaysaan? Ma Xasana hal kelmad oo xalaala weligii yidhi? Maxaad kula yaabantihiin? Sidaad u yaabtaan haddaad idhaahdo warnimayan waa yaabanaya, haye, bullaacadda xaar baa ku jira. Maxaan sheegay? Ilahay baan idinku dhaarshay, maxaan sheegay? Ma ii sheegi kartaan? Bullaacadda xaar baa ku jira ama kaadi baa ku jirta haddaan idhaahdo, maxaan soo kordhiyey? Maxaa lala yaabay? Ma wax lala yaaban keenay? Ma Xasana been lagula yaabaa? Soo ninkan intaa kala celinayna ma isagoo isdardaraya? Munaafaqa beenaala ah, aan xishoon, aan yaxyixin, aan hoos isu eegin, waa rabaa caqliga wixiisuba ku dhisan yihiin, ardada adig ah, sac biyo dul taagan ah, inuu cabo keliya raba, waxa ka sokeeya inaan u jeedin wey. Marka war yaab yaab ma inaan iska dhicino keliya noo bannaan. Maxaa yaab keenay? Taa iyada halkaasaan kaga gudbaya. Raggiina waxaan idinku leeyahay, war mar haddaad midowdeen oo aad maanshaqeeyayo muruqa isu geysaan, macnaad yeelan doontaan, waana idin mahadin doonaa. Laakiin haddaad sidii berigii Farmaajo joogay aad kala danaysataan oo Saciidan iyo aan ogaadantay aad lahayd oo adigu aad doorasho u socotay ood gaarka ahayd ood iska riixayseen kuwa kalete muruqa ee ku muuqinaya Farmaajo ee kasoo baxayay meesha la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdillah soo istaagayay, haddaad ka danaysato Saciido waan kugu halqabsada eh, war meel lama gaaraysana, muruq meeshaa u heli maysid. Idinkuna siyaasadii baad haysaan oo mandate baad haystaan adiga iyo Axmed Madoobe. Muruqina waa nimankan. Dalkan ha loo naxo, Ilaahay baan idinku dhaashay, xilli laga danaysta ma jooga. Taa halkaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood, waxaan rabaa inaan laba hadal doqomeed dhexda ka jebiyo, qashankana ku daro. Labadaa kelmadood waxay yihiin, kuwa waxay ku celceliyaan baarlamanka ayaa xaq u leh in uu maaragtay dastuurka sida uu doono inuu u bedelo, isagaa wax ka bedeli kara, isagaa sidaa yeeli kara. Su-aal la weydiiyo, horta dastuurku waa heshiis bulsho. Su-aasha marka waxay tahay, haddii uu dastuurku yidhaahdo 24 sannadood annagaa sii joogaynaa, Xasanna waa sii joogayaa, waana dastuuriyo annagaa u bedelanay, maangal mataa ma yeelaynaa? Waa su-aal wey, ka jawaab. Ma dhehe, ma dhegeyste, ma dhuuxe, ma dheege, ma dhiiqe, wax ka dheh. Adaa ku celcelinaya kelmaddan. Waxaad dhiiqdaa hubada kuguma jiraano, waad maran tahay. Kelmaddan aad ku celiso, oday Gaal Jecel waxaan arkayay mar guddoomiyaha baarlamaanka noqonayay meesha la yidhahdo oo alaala xadde bahal iska oday iska baaba ah, baaba ah, oo ahaan jiray muxuu ahaa baarlamaanka Hirshabeelle, mar soo marayo nacasa, oo waxaan arkay niman uusan la doodi karin inta dhexda gashadeen kaaga daran, asigoo awalba liitay buu haddana afgarooc yahay, lagana gar leeyahay. Bal adigoo lagaa gar leeyahay haddana afgarooc ah, maxaad dhihi kartaa? Waa afgarooc, waana laga gar leeyahay, meeshana waa fadhiyaa, koofina waa sitaa, koofi ceebay. Waxaan haddaba rabaa, Gaala Jecel baad ceebaysa, Gaala Jecelna dabcigaas iyo dhaqankaas ma lahayn, gurigaaba iyo meelahaas goobahaasoo kale layskuma yimaado. Keligii maahe, kuwo badan baa ku celceliyey kelmadda. Baarlamaanka waxa weeye ayaa xaq u leh inay waxay doonaan ka bedelaan. Sidaa darteed nimanka banaanka taagan ee mucaaradka sheeganaya ama mucaaradka ah, waxa weeye iyagu shuqul kuma laha, waxna laga weydiin maayo Axmed Madoobe iyo Deni. Su-aashan ka jawaaba gurigiinu ba'yi. Hadday yidhahdaan 24 sannadood waxaa joogaya Xasan Vijay Kumar iyo annaga, waana dastuuri ay u codeeyaan, ayagaa iskale dastuurka. Dastuurku waa heshiis bulsho. Xasanaa iska joogaya hadday yidhahdaan, annagaa iska joogayna. So waa saad u dhigaysiine, so sidaa maa. Laba, baarlamaanku miyaanu ahayn kii sharci aysan akrin u maray? Laba, saddex, miyaysan ka warrama ummadda Soomaaliyeeday qofkii ama qofafkii shahaado lagu siiyey baarlamaanka aad aragteen xumaantiisa markii la kala xulay? Ilaan adduunyada ma ogtahay, orodadoo kale ama beritanka waxaa jira koob iyo bilad. Bilad fiiri marka, biladda dahabka ah, biladda silfarka ah iyo biladda maarta ah.
Ka warraba dadkii xumaanta aad aragteen lagu siiyey biladaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xumaanta aad aragteen baarlamaankii wuxuusan aqrin nimcooyinka aan lahayn, siday u kala xumaayeen, intays kala xuleen bilad lagu siiyey xumaanta xumaanteedii ee aad arkayseen maalin dhawada aadan madooba bixinayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal qofkaas muxuu noo qiimaysnaanaya? Qor noo qora. Waxaan waa taariikh, ma yaabanin, lama yaabanin waxaan, laakiin waa taariikha noo qora. War taariikhda qorta. Waxaan leeyahay marka baarlamaanku wuxuu doona kama yeeli kariyo, waa heshiis bulsho, waxay doonaan nama yeeli kara ilaa loo codeeyo oo haddii laku raro shacabka Soomaaliya cid loo geliyo. Wax lagu dhaqmi karo iyo wax la wadi karo ma aha, way iska falaadi karaan. Dastuur inta la bedesho, guddi inta la kufsado, guddi xaaraan ah laga dhalo oo doorasho oo Xasan Shaati ku tasho. War waxaan leeyahay ka foqa bacaadka, gaajo heel haraad ugu tagto goysay maan arage, ka gaabsada giigaadatiina doqonnimada ah. Taa intaas ayaa leeyahay. Waxaan doonayaa inaan u gudbo musharax kastaahi wuxuu yidhi dastuurka waan dhamaystiraynaa ayay yidhaahdeen, taasay ku celceliyaan moogta. Waa run, musharax kastaahi markuu isoo sharaxayay Xasan Gurguurte xaraashte diin iyo dhaqan iyo dumarba sida uu yiri waa dhamaystiraya wada yidhahdeen, laakiin macnaheedu ma ahayn anigaa dhamaystiraya iskuna dhamaystiraya. Macnaheedu taas ma ahayn. Iyada oo loo dhan yahay, ummaddu ay raalli ka tahay, maamul goboleedada lagala tashaday, culimmadii oo ogoshahay, wax muxuu ahaa aqoon-yahanku uu ogol yahay, dhaqanku uu ogol yahay, ugu yaraan codna la gelinayo, taasuu doonayay qof waliba inuu ku dhamaystira dastuurka. Ee ma ahayn macnaheedu anigaa dhamaystiraya iskuna dhamaystiraya. Taa iyada halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo kuwa yidhaahda waa isku mid kuwa kursiga raba iyo kan saarani. Waa cay weeye, gef weeye, nacasnimo weeye, liidanaan weeye, weyd weeye, waxba kuma jiraan weeye. Ummadda Soomaaliyeed Ibraahim Traore ku jira, Xasan oo kalea ku jira, oo ahlunaara oo nacasa oo xabaalo qoto ah oo dad barakiciye ah. Hadda intaa ma beeni kartaan, hal kelmadaad ka beenisan cariga sheega, oo dumar xaraasho ah oo diin xaraashta ah oo Ilaahay qeyrkii u sujuuda ah oo bug haddana jug bug qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Islii ka dhacan ka nacbaho Kenya ah ninkii lahaa iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa, isla markaana ifka nagu ceebeeyey ee Trump uu lahaa ordoo inantaada iga kaxayso ee kelmadna oran waayey. Nacaska liidan oo noocaasina waa ku jira, Xasan Cali Khayre kalena waa ku jira, oo wixii u qabtayna waa ognahay iyo qaar kaloo badan. Taa waxaan leeyahay waa waxa weeye waa nin qabyaaladii hayso, ninkiisana meeshii uga jeedina oo cuskaga oo liita ha yimaado meesha. Yaan wadamada shisheeye haddii lay ku lahoos jiifine, ama waxaad yeeshaa haddii Ilaahay ku warkani waa dalkaagii, qofka yimaadahayna waa qof un Xasan dhaame eh. Waxaad yeeshaa ha caayin dadka, annagana ha nacaayin, caqliga dadkana ha caayin. Isagana intaasaan leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo gebangabaynayaa, Soomaaliya meelaad joogtaanba guul baan idiin rajaynayaa, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu isu caqli celino, inaynu diidno waxa maanta taagan oo aynan weligeen mari doonin, weligeen tan oo kale wallahi inaynaan soona marin, marino doonin. Qabiil walbana waxaan leeyahay, war qabiil walbow qufacaygaaga cay oo iska dhici, qufacaaga kaa dhashay, carabladaada, muxuu ahaa kii walaalkii siistay xashiishka iyo qamriga. Horta waa u hambalyaynaya ninkii lasoo daayey reer Mataan ee walaalkii iibsaday ee qamrada ee xashiishka siistay. Waxaan sheegayaa kii lahaa walaal muxuu kii xashiish muxuu baaba ahaa ee lahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay kuhay kuhay siyaasadda ca iyo afgembigii station booliiska. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Marka horta anigu idin leeyahay, war waxaan siyaasadoodu waa dhaqanka iyo diinta carablo, waa nimanka dood ka dhiganaya, afgembi bay doonayaan. Baqashii baa lahayd, baqalo ma dhiiqdo lagamana dhalo, waxna ma dhasho eh. Afgembi bay u socday. Stationka Wardhiiley baa dowlad laga afgembinaya. Balo fiirsa hadda afgembigii station booliiska iyo kuhay kuhay walaalkay anaa xiray.
Soo carabla maaha oo siyaasad gashay diinteedii iyo dhaqankeedii soo maaha. Bibi Bibi. Markaa reer Bibina waxaan leeyahay bye bye, waad socoteen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhashay, waxaan iska dhicin. War kaca, war istaaga, war waa fulay igu wallaahiya, qabqabtiisa laga gartaa fulayga. Fulaygu waa talaxume, nin tala xun haddaad aragto waa fulay. Sidaa darteed war dadka isagaa ugu fulaysana iska dhacine. Qoray cidkana kama dhigi kariyo, waa nacaskaase, waa beenaale, beenaalahuna waa fulay. Aan iska dhicina, isdiyaariya. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meela joogta, mar nabad u artaa iyo nolol qiimo leh ayaana mar kale idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.